Halkaa dukumenti baan caawa idinku hayaa. Anuu meel Soomaali weli lagu soo bandhigay ma hayo. Dukumentiga magaciisa waxaa la yidhahdaa Study of Centralized Political Structures for Somalia, Menu of Options. Waxaa la dhammaystiray 1995-kii. Waa dukumentigii ugu horreeyey ee la soo saaray ee Soomaaliya dowlad xoog loo ishaysataa inayna dib uga dhalan lagu soo taliyey. Dukumentigaa waxaa maalgeliyey EU, waxaana loo xil saaray London School of Economics, toddoba brofesor oo sideed brofesor oo ka tirsan, oo ninka ugu caansan ee la yaqaano Soomaalida u taqaana uu yahay Professor Ian Lewis. Natiijadii ay ka soo saareen weeye. Asalkana waxa weeye farta yara ugu hooseysa ninkii akhriyaa wuxuu ku arki doonaa waxa ku qoran: "The term Somalia refers to what was formerly known to Somali Republic." Somali Republic, wixii Soomaaliya, dowladda Soomaaliya la odhan jiray baan hadda uga hadlaynaa Soomaaliya. Halkaa waxaad arkaysaa in laga saaray dukumentiga markii la diyaarinayay wax Soomaali, dowladnimo Soomaaliyaba inay meesha ka baxdo. Dukumentigaas weeye asalkiisuna meesha problemka maanta Soomaaliya haysato. Waana haddaad ilaa detailkiisa hoostiisa sii akhrido, ilaa xad waxaa laga gaadhay laleeyahay caasimadda waa in Muqdisho laga saara, laga bedelaa. Buuggaasay ku qoran tahay, halkaasay ku qoran tahay. Waxaad ogtihiin marka isdilka iyo dhibaatada maanta Soomaaliya ka taagani. Soomaaliya weligeed waa jiri jirtay. Soomaaliya waagii hore qofka Soomaaligaah wuxuu ku dhaadan jiray Soomaalinimo, qarannibaa lagu dhaadan jiray. Hadda magaaladananu joogno intaasoo xafladaa laga qabtaa. Waxaad arkaysaa maanta waxaa loo dabaaldegayaa Puntland, berri waxaa loo dabaaldegayaa Somaliland, Galmudug baa loo dabaaldegayaa, Jubbaland. War Soomaaliya xaggee ka baxday? Soomaaliya xaggee ka baxday? Dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliya xaggee ka baxday? Buuggaa yar fikradda ku qoran baa lagu baabi'iyey. Waxaan hadda Gaalkacyo dhibteedaa badatay, laakiin waxaad ogeytaa inaanay Gaalkacyo ugu horreynin. Dowladdan dowlad goboleelka laga dhisay Baydhabo markii la dhisay, tallaabadii ugu horreysay qaaday muxuu noqday? Ciidamay soo kaxaysay, calanna way soo qaaday, Jasiiray ka taagtay, Jasiira oo Xamar duleedkeegay ka taagtay. Maamulkii gobolka Banaadirna ciidamo u diray. Isku dhacii ugu horreeyay halkaasuu ka dhacay. Meel walbana sidaasuu uga dhici doonaa, meel walbana sidaasuu uga dhici doonaa. Soomaalidu himilay lahayd, xuduud bay eegi jirtoo dibadday eegi jirtay, dibadday eegi jirtoo dalalkii ka maqnaabay ku sii jeedo, xuduudda dibadday eegi jirtay. Laakiin hadda waa maxay? Waxay u soo jeesatay xuduudaha dhexdooda ah. Soomaaliya hoy bay u ahayd qof kasta oo Soomaaliya sheegto. Ninka Cali Sabiix ka yimaada Jabuuti agteeda iyo ka Siyoolo ka yimaado iyo ka Hawaas ka yimaado.